Halka hadda aan taagannahay, bulshada Soomaalida markastay joogto, waxaan rabaa inaan la wadaago waa hoteelkii Maka Almukarama. Maka Almukarama waa hotel target u ahaa sida bulshada Soomaalida target ay ugu tahay muddo dheer nimankan argagixisada ah. Sababta waa meel qurux iyo rajo iyo hoob ay ka muuqdo iyo kalsooni dadka iskale ay ku qabaan dalka iyo inay xoolahooda gashadaan, iyadoo meelo badan oo kale ay gashan karaan ay jirto. Waxaan ku faraxsanahay milkiilaha waa ay garab taagan yahay in rajadaasi aysan dhiman, go'aankaasna aan wax iska bedelin. Waxaan ugu tegey waxaan ku farxo oo dayactir ah, waxaan ka xumaadana waa ugu tegey oo marka shanaad oo hoteelka la maagayo, nalka la maagayo, nolosha la maagayo, oo eliidka ama labeenta dadka Soomaalida meesha iskugu yimaada la maagayo waayo. Waxaa naga go'an annaga ka dowlad ahaan dadka kan qarannimada saas ugu far adeegayo inaan la safanno. Waxaan kaloon la safanaynaa bulshadeena meel kastay joogto. Waxaan kala safanaynaa cadowga iyagu nolosha u diidan oo waxyaabaha ay kharribayaan ay ka mid tahay iyagu mustaqbalka ay lahaa lahaayeen amba ubadkooda mustaqbalka uu lahaan lahaa. Waayo ajnabiga ay soo kaxaysanayaan iyo colaadaha ay wadaan ma u suuro gelin doonaan haddii dalkaani khariban yahay dalkooda inay intay tagaan ay kula noolaadaan. Jinsiyado ayaa lagu kala baxay, kii ay ku noolaa lahaayeen oo ay bahalka ku yihiin baan ka gacnahaynaa, kala diriraynaa, ay nagu maagayaan, ay nagu soo weerarayaan. Laakiin waxaa naga go'an qancin iyo iska celin iyo ka hortag intaa inaan kula dhaqanno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii dhibaatada ka soo gaartana. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa in nimankaa ay u diidaan inay dantooda gaaraan, dantooda ah inuu dalkaani mugdi noqdo, dadkiisuna ay rajo beelaan, inta tayadalena ay ka qaxdo, inta tabarta daranna iyaga ay u hoggaansanto. Intuba dhici maayaan. Shalayto markaan ka hadalnay kadib waxaa isoo gaaray inay warar ka soo saareen la leeyahay hotel baan u jeednay. Dhagarqabayaashii meesha ay ku dhinteen hoteelkan dhexdiisa ma aanay ahayn, cagtana sooma ay gelin, laakiin guri iyo qoys Soomaaliyeedoo dhaqmaya ayay ahayd meesha ay galeen, meeshaas ayna ku dhinteen. Waxaa naga go'an inaan ka dowlad ahaan dadkeenna garab istaagno, dhiiri gelino, bogaadino, ku bogaadino adkaysashada ay ku adkaysanayaan duruufta adag inay ku shaqeeyaan, ka dhex muuqashada ay rabaan inay dalkooda ka dhex muuqdaan. Ciidan ahaan iyo dowlad ahaanna aan ka shaqayno ka hortagga oo aanan ka shaqaynin kaliya ka dabatagga iyo wax ka celinta marka dambaa. Arrinkaas tillaabooyin badanaa laga qaaday, waan ku guulaysanaynaa. Nololaa naga go'an haddii iyaga geeri ay ka go'an tahay insha Allah. Annaga nololaa naga go'an geeri hadday ka go'an tahay, horumaraa naga go'an hadday dib u dhigid ka go'an tahay, dhisidaa naga go'an hadday dumin ka go'an tahay iyaga. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, tiro rasmi ma la hayaa khasaaraha dhimashadii dhaawac?
Weli waad la socotaa xaaladahan oo kale markay dhacaan dhaawaca xaalado kala gedisan ay ku jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan iyadoo dhammaystiran oo xaalad kasta aan dul istaagnay inaan war ka soo saarno, waan idinla wadaagaynaa insha Allah. Hay'adaheena caafimaadka iyo nabadgelyada ayaa noo soo ururinayo maaragtay sidaan rabnay oon u sheegi rabnay aysan weli noogu soo dhammaystiran.
Waay wasiir, waxaan doonaya in ku weydiiyo, marka laga taga qaraxa, xubno Shabaab baa jira oo ka dhex dagaalamay dhismayaashan, tiradooda ma la yaqaana intay ahaayeen?
Dhismayaashan ha wada dhihin, dhismaha guriga hoos ayay ka dagaalameen.
Qaar ka mid ah
Intii ka dagaalantay raqdoodii baan hubsannay oo waran.
wax nool miyaa jira?
Maya.
Hantida baaba'day guryaha iyo wax tirkoom west.
Hantida hadda anigu injineer ma ihi oo xaaladaha qiimeynayo, hal injineerna ma qiimeyn karo. Waa in dad ay yimaadaan oo guddi khubaro ah ay yimaadeen oo ay qiimeeyaan. Waayo derbi dumay baan dareemi karnaa dadka caadiga, laakiin derbiga inta uu dib ugu dhismayo ma dareemi karno. Decoration dumayaan arki karnaa, laakiin inta dib loogu hagaajinayo anaga ma dareemi karno. Khubaray leeyihiin, qofba howlow leeyahay. Marka guddi qiimeeyay u baahan tahay, xataa qof ma qiimeyn karo. Laakiin dhib aanan ka raalliyahayn oon loo baahnayn oo dhagargabaha geysay nafsadiisa dhib ku ah uusan ogeyna ayaa ka dhacay meesha.
Wasiir, marka laga imaado qaraxa, hanti dad shacab ay leeyihiin meesha ku burburtay, sida guryo ay dad leeyihiin, hantida guurtada ah, ciidamada dowladda ka dhex dagaalamaya. Arrintaas damaanadeeda yaa qaaday kara dhismaha shacabka guryahooda?
Dhibaatada ka timi soo maaha dhagarqabayaashaa qaadaya.
Ballanqaad ma jira?
Annaga guryaha waxaan u galnay, guryaha ciidankeenna waxay u galeen dadka ku jiray inay soo badbaadiyaan. Waxay u galeen guriga dadka rayidka ay ku xaraysnaayeen dadka ku jiray inay soo badbaadiyaan. Waxay u galeen iyagoo dan qaran ka shaqaynaya inay ku dhex dhintaan amba ay wax soo qabtaan. Marka dhagartii oo dadna ay nooga dhinteen waxna ay nooga dumeen waaye.
Marka dadaa naga dhintay, dadaa nalaka dilay, dadkaasi dhiiggoodii iyo dhibka dhacayoo idil waxaan u haysanaa ururka Al-Shabaab. Wax kasta oon dawlad ahaan qaban karnana waa qabanaynaa, oo ay ugu horrayso inaan dirirno oon difaacno oo aan ka adkaanno oo aan amba soo qabasho ku hubsanno amba aan geeri ku hubsanno.
Waa tahay wasiir, dowladdu waxay sheegtaa inta badan in xarakada Al-Shabaab ay la dagaaltamayaan. Shabaabna hadalka dowladda ficil bay ka bixisaayo, qaraxyo weerar bay soo adeegsadaan oo dowladda meesha ku bartilmaamaysan lahayn shacab maantaa ku dhimanaya. Marka miyaana la isdhihi karin sabab dowladda iyo dadkaas u dhinteen, iyadoona dowladdii Shabaab meesha rasmiga aysan ku bartilmaamaysan karin, haddana dartoodii shacabkii loo leynaya?
Waxaan la yaabanahay aabbaha gurigiisa joogay ee carruurtiisa ay la joogtay oo reerkiisa nabad kula joogay markii la soo weeraro, dawladda la soo weeraray. Hadda dowladnimada haddii laga wado, dowladda saddex cad waaye: qaybna waa shacabka, qaybna waa maamulka dalka markaas ka jiro, qaybna waa dhulkii. Haddii loola jeedo ma garan kara dowladnimada Soomaaliya qof kastoo Soomaaliya waxa ay wax u dilaana waa qof kastoo Soomaaliya.
Wasiir,
Gaariga isqarxiye noociis ma la yaqaan? Nooca gaariga isqarxiye hay'adihii ammaanka.
Waxaad u malaysaa riboorka dhammaystiran ee dowladda ay ka soo saaraysa inaad hortabyo ka rabtiin, laakiin riboorkaa helaysaa. Waxaan ugu soconaa marka koowaad waa inaan dad diyaarino unugii hanan lahaa amniga, unugii amniga hanan lahaa. Marka labaad waa in la howlgeliyo. Marka saddexaad dalkan amnigiisa iyo ammaankiisa meel fogay ku dhacaan waxaan rabnaa inaan soo jiidno. Raalli kama nihin inay qarax dhaco, laakiin qaraxa dadka Soomaalidu waxay arkayaan midka dhaco, laakiin midka la baajiyo ma arkaan. In badan oo ka mid ahaan baajinaa, in badan oo ka mid aha ciidamada ay baajiyaan. Laakiin waxaad ogaataan, shalayto ra'iisul wasaaraha iyo anigoo la socday waxaan soo kormeernay isbitaallada. Isbitaallada ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo damaanad qaaday wixii qarashoo dadkaas ku baxa inuu bixiyo, wixii aan halkaa wax looga qaban karin in la qaado. Ciidamadeenna baan soo howlgelinay oo ilaaladii gaarka ahayd ra'iisul wasaaruhu ay ku jiraan inay dadkan u gurmadaan. Ciidanka kale ayaa waddada fidsanaa. Marka annaga dowlad ahaan gaadiid waxaan nahay qaranka u raran oo u dagaalamayo, askartaynuna waa askar u dagaalamayso. Warbaahinta iyo dadka Soomaalida ahuna labada qayboodoo ishayso, qaybta ciidanka dowladda iyo dowladday leeyihiin, waa inay meeshaas ka duulaan ee dareenkaas ay qabaan. Waa mahadsantiin.
su'aasha ugu dambeysa wasiir, hal su'aalaan rabaa tan ugu dambeysa ah. Ciidamada gaarka u tababaran meelaha musiibooyinka ay ka dhacaan ee Soomaaliya, Gaashaan ama Danab, waxay galeen shalay 9 saac wixii ka dambeeyey. Markii horena ayaga lagu bilaabi jiray meelaha khatarada noocan camal ay jiraan. Booliisa u dirteen in la iskhilaafo warar baa jiray. Maxaa ciidamadii loogu talagalay howlgalkan camal inay fuliyaan loo gadaal maray oo shalay galab u geyseen oo intii hore booliiska ugu haysay?
Hay'adaha nabadgelya taagtiga ay isticmaalayaan golaha wasiiradu ma jaangoynayaan hoggaanka markaas jooga iyo goobta iyo xaaladda ay ku salaysan tahay. Sidaas daraaddeed in ciidanka la soo kordhiyey, in la yareeyo iyo hubkay soo qaadanayeen iyo qaybta galaysa iyo qaybta ku soo biiraysa iyo qaybta gurmadka noqonaysa. Wasiirka warfaafinta baa ka warbixina? Maya, in laga warbaxsho maaha. Waa mahadsantiin.